Kulanti habboon idilkiinba akhyaarta hawada inagala xiriirdhahay, kuna soo dhowaada qodobada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Kuwada ugu doorka xulina waxaa ka mid ah Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka hadlay doorashooyinka dalka ka bilowday. Dhinaca kalena madaxweynaha madaxxireedkiisa dastuuriga ah ee dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baaq u diray. Arday baratay Qur-aanka Kariimka ah oo munaasabad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Ololaha 16-ka maalmood ee ka hortaga xadgudubyada loo geysta haweenka oo laga daafuray magaalada Beledweyne. Qoysas ka barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, wakhtigana ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo loo qeybiyey agab loogu talagalay cudurka coronavirus. Roobab xoog leh oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug. Beesha caalamka ah oo ku baaqday in doorashada laga dhigo mid daahfuran. Qodobka dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan xukuumadda Addis Ababa oo ugu digtay dowladda Maraykanka faragelinta ay ku hayso dalkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan oo aan idiila socodsiiyay anigoo Cabdimajiid Aweysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intaa kasii faahfaahsan. Waxa aynu ku bilaabeynaa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka ka bilowday. Dhanka kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo koobaya.
Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in guddoomiye hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari laga hor istaagay inuu u tartamo kursi ka mid ah Golaha Shacabka, islamarkaana uu sheegay inay caqabado iyo culeysyo uu kala kulmay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir jaraa'id uu maanta Beledweyne ku qabtay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo Jenaraal Cabdisalaan ayaa waxay kaga hadleen sababta loogu diidan yahay diiwaangelinta musharaxnimo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka.
Jawaari waa nin aqoon-yahanoo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed waaye. In gurigiisii loogu diido inuu yahay Soomaali, annaga waxaan u aragnaa qalad. Nin Soomaaliya uu ka qaybgeli karo doorashada oo arrin Soomaaliyeed mudan in looga yeero uu ka hadlo waaye. Ninkii u diiday ayay u taallaa arrintaas. Waxaan intaas soo jeedinaynaa oo aan leennahay, war dadkii sixi lahaa yaan doorashada loo diidin, ha laga istaaga arrintaas. Taas marka waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed oo maanta Baydhabo jooga oo arkaya waxa dhacaya, ayagay u taallaa.
Arrimaha qorshaha doorashada gobolka Hiiraan ka dhici doono, ayadoo tusaale ahaan u soo qaadan doono waxyaabihii ka dhacay doorashooyinkii ka dhacay Xamar, ka dhacay Galmudug, haddana ka dhici rabo ama ka socoto Baydhabo. Waxaan u jeednaa siday wax u dhaceen inay tahay boob cad, inay tahay xuquuqdii dadkii shacabka ahaa ee lahaa kuraastaasiit in la boobo, in ergooyinkii si qalad ah loo maamulo, in dadkii xuquuqda u lahaa codka doorashada in loo diido. Qof kastoo muwaadin ah oo u dhashay gobolkan Hiiraan ee dan ka leh inuu isa sharaxo.
Waxaan leenahay kusoo dhawaaw, cid ku boobi karta ma lahan, cid codkaaga diidi karta ma lahan, cid erge qalad ah feeg ee keeni karta Hiiraanna ma jirto. Hadday dhacdo inay isku dayaan dadka hadda raba inay boobaan ama sameeyey haddaba, gobolka Hiiraan maaha gobol la boobo, gobol lagu tarkifala ma ahan, cid laga yeelaa Ilaah uuntana ma jirto.
Sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud ayaa war ka soo saaray doorashada ka bilaabatay dalka, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay inuusan boobin kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Boobkaas iyo dhacaas doorashada aad ka wadaan joojiya. Haddaan la joojin, wixii ka dhaca meeshaas idinkaa ka mas-uul. Waa u jeednaa Soomaaliya maanta doorashadeeda qaabkay u socoto. Annaga waxaan doonaynay Soomaaliya haddaan nahay.
Arday baratay Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa loogu qabtay gudaha magaalada tan Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani ka waramaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen arday gaaraya 18 arday oo dhammaysay barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culamaa udiin iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Cumar Faaruuq oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Canug yaroo arda la geliyey oo laga yaabo markii Qur'aanka loo bilaabahaya inaanuba af aqoon, yaa alif looga bilaabay ilaa uu Albaqra dhammeeyo. Wixii la yidhaahdo aqri uu aqriyo, wixii la yidhaahdo qorna uu qoro oo luqal carabiya uu ku qoro kuna aqriyo. Bale in badanoo ka mid ah Qur'aankii bayba xafidsan yihiin. Waxaa weeye waa fadli Ilaahay na siiyey. Fadligaasaa in laga shukriyo daraaddeed baa meeshaan laysugu yimid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan allihii intaas caafimaadkii aan ku dhiganaynayna siiyey, allihii nabadgelyadii aan ku dhiganaynayna siiyey. Haddii caafimaadku xumaado, Qur'aan lama dhammeeyeen.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Oo meeshaan khayr aan ka qaadan waa qof khasaaray. Waxaa meesha lagu weynaynaya Qur-aanka ayaa lagu weynaya, Qur-aanka Kariimka oo weyn ayaa lagu weynaynaya. Waxaa maanta jira ma taqaannaa xaflado kale oo ma taqaannaa jaamacadaha iyo marka laga soo qalin jebinayo, xafladahaas waa la qiimeeya, waa la weyneeya, laakiin Qur-aanka sidaa looma weynay jirin. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in Qur-aanka Kariimka ardayda ka soo qalin jebiyey xafladeeda sidaa loo weyneeyey oo inta aan caalimiin nagala soo qayb gashay, waa alxamdulilaah. Waxaan aad iyo aad ma taqaannaa ugu mahadinaynaa Ilaahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay si kooban uga hadlay barashada Qur-aanka Kariimka ah lana dardaarmay ardada maamulaha madarasada Alraxma, Macalin Cali Maxamuud Fiidow.
Insha Allahu wadaa wax yar aan ka taabto ama ka faaleeyo, yani mataqaana madrasadan xilliga la asaasay 2000 waxay insha Allahu 17-dii, waa dufcadii saddexaad oo ka qalin jibida madrasatu Arraxma ka qalin jibida. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka mahadnaqaynaa insha Allahu.
Ololaha 16-ka maalmood ee ka hortaga xadgudubyada haweenka loo geysta ayaa waxaa laga daafuray magaalada tan Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani ka waramaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga daafuray ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga xadgudubyada loo geysta haweenka, kaasoo socon doona inta u dhexaysa 25-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar ee dhammaadka sanadkan. Daafurka ololahan waxaa ka qayb galay gabdho laga soo kala xulay iskuullada magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ololaha looga hortagayo xadgudubyada loo geysta haweenka, oo inta badan laga samayn doono xeryaha barakacayaasha iyo goobaha inta badan ay dadka isugu yimaadaan. Guddoomiyaha ururka ka hortagga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga, Maryama Cabdulle Xasan, ayaa waxay faahfaahin ay ka bixisay tababarkan laga daafuray magaalada Beledweyne oo socon doona 16-ka maalmood.
Ujeedkeenu ee imaatinka waxa uu ku saabsan yahay adduunka maanta oo kale 25-ka Nofembar waxaa looga dabaaldegaa ama la qabtaa ololaha ka hortaga xadgudubyada ku salaysan jinsiga, dhammaan tacdiyada haweenka ay la kulmaan. Ilaa iyo 10-ka Disembar ayuu socdaa.
Ujeedkeenu waxa waaye inaan maxay ahaatay iska wareysano maxay ahaatay tacadiyada jira iyo sidii looga hortagi lahaay. Halkaani waxaa ku sugan 40 gabdhood oo ka kala imaaday afar iskuul oo magaalada ee ku taal oo secondary ah. Sababta aan gabdhaha u dooranayna waxaa waaye maadaama ay gabdhuhu yihiin jiilka maanta ilaa kan beri, hooyooyinka maanta iyo hooyooyinka beri, in ay ayagu iskaashadaan, ay iska warqabaan, ay ka warhaayaan tacadiyada ka dhex jira, tacadiyada ay la kulmaan iyo sidai iskaga kaasho lahaayeen ka hortagooda. Ujeedadeenu waa intaas waxaan iskula joogno. Insha Allah maalmaha soo socdana waan isla sii joogi doonaa annagoo iska wareysan doono xadgudubyada waxa ay yihiin, noocyada ay u kala baxaan iyo sidii looga hortagi lahaa iyo meesha ay ka imaadaan. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waxaa idin leeyahay soo dhowaada.
Qoysas ka barakacay abaarta ka jirta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, wakhtigana ku sugan degmada Dolow ee isla gobolkaasi, ayaa waxaa maanta loo qeybiyey agab loogu talagalay ka hortagga cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Waxaa abaaro ba'an laga soo sheegayaa inta badan koonfurta Soomaaliya, si gaar ah waxay abaar daran ku dhufatay deegaanada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Abaarta ka jirto Gado ayaa sababtay barakaca dad badan, kuwaas oo ka soo hayaamay deegaanadoodii kadib markii duunyadii ay dhaqanayeen abaartu ay saamaysay oo ay dhinteen. Marka xoolaha laga yimaado, waxaa la soo warinayaa isla gobolka Gedo caruur haraad iyo oon ugu dhintay gobolkaasi Gado. Degmada Doolow Soomaaliya ayaa wakhtigan waxa ay martigelinaysaa barakacyaal aad u badan, kuwaas oo tiradooda iyo waxtarka ay helayaan ay kala fog yihiin. Waxaana dadkaasi ka mid ah kuwa ka soo barakacay abaarta ka jirta gobolka Gedo iyo kuwa hore halkaasi ugu noolaa. Hay-adda Nabaad oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo ayaa waxay agab caafimaad ugu deeqday qoysaska barakaca ah ee ku nool Doolow Soomaaliya. Goobta lagu wareejinayay agabka caafimaad waxaa goobjoog ka ahaa madaxa caafimaadka gobolka Gedo, Cabdulaahi Carab Cumar, iyo sidoo kale Jibriil Khaliif oo ah sargaal ka tirsan hay-adda Nabaad. Ugu horeyn, Jibriil Khaliif oo ka hadlay goobta lagu wareejinayay agabka caafimaadda ayaa waxa uu ka warbixiyey agabkani iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxaan maantay noo qabsamaysa xaflad yar oo halkan aan qalab iyo agab caafimaad ugu wareejinayno isbitaalka waaxda Qansaxley ee degmada Doolow. Qalabkaas sidaa ujeedaanba waxaa ka mid ah sanitizers ama jeermis dilihii gacmaha, masks iyo agab kaloo caafimaad. Waxaa kaloo meelaha aan ka qaybinay ama lagu hay'adda Nabaad ay gaarsiisay ka mid ah qaxootiga Kabaasa. Sidaas si lamid ahna waxaa qorshaha noogu jira, insha Allah billahi karim, inaan ka bixino Balaxaawo maalmaha soo socda. Waad wada ogtihiin, hay'adda Nabaad waxay inta badan barasha awoodda saartaa inay caawiso dadka bulshada dhibaatooyin kala duwan haysta ama humanitarian.
Ugu dambeyn, madaxa caafimaadka gobolka Gedo, Cabdulaahi Cumar, oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey hay-adda Nabaad oo maanta deeqda caafimaad gaarsiisay barakacyaasha ku nool Doolow Soomaaliya.
Waxaan goobjoog u nahay hay-adda Nabaad oo xarumo ay ka mid yihiin xarunta Qansaxley ku wareejisay agabka COVID-19 looga hortago, PPEska la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Anigoo matalahaya xafiiska caafimaadka gobolka Gedo, wasaaradda caafimaadka Jubbaland, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Nabaad agabkan qiimaha badan oo ay nala soo gaartay xarumihii caafimaadka inta badan wasaaraddu ay gacanta ku haysa.
Beesha caalamka ayaa waxa ay war ka soo saartay doorashada ka bilaabatay dalka iyo sidoo kale abaaraha ba'an ee wakhtigani ka jira dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen cabashooyin laga keenayo doorashooyinka golaha shacabka, ayaa beesha caalamka waxa ay ku baaqday in doorashooyinka laga dhigo kuwo daafuran. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada caalamku waxa ay buurinayaan in la dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka oo loo dhan yahay, laguna kalsoonaan karo, oo ay aqbali karaan dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed, sida ku cad jadwalka la shaaciyey 24-kii Disembar 2021, iyo in markaasi kadib doorashada madaxweynaha lagu soo gabagabeeyo si deg deg ah. Waxaan ku baaqaynaa in si daahfuran oo buuxda loo sameeyo dhammaan geedi socodka la xiriira ee ay ku jiraan magacaabista guddiga soo xulista ergada, diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta, u xidhista haweenka musharaxiinta ah, Si loogu hoggaansamo qoondada 30%-ka ah ee lagu heshiiyey iyo maareynta lacagaha musharaxiinta. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa guddiyada doorashada inay fududeeyaan korjoogteynta dhammaan howlaha goobaha codbixinta, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa in la tixgeliyo xaqa musharaxiinta ay u leeyihiin inay isku soo taagaan doorashada golaha shacabka, iyadoo loo marayo jawi ku dhisan tartan dhab ah oo xalaala. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ergooyinka iyo musharaxiinta doonaya inay soo gudbiyaan cabashooyinkooda doorashada inay sidaasi ku sameeyaan ayagoo u marayo habka sharciga ah ee loo sameeyey, ayaa lagu yidhi warka ka soo yeeray beesha caalamka.
Roobab xoogan ayaa waxa ay ka da'een deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Roobab xoogan ayaa ka da'ay deegaanada xeebaha ah ee ku tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug, xilli gobolada dalka ay ka jiraan abaaro xoogan oo saameeyey nolosha dadka iyo dunyada reer guraaga ah. Deegaanada hoostaga degmada Ayl kuna teedsan xeebta ilaa Garacad ee gobolka Mudug ka tirsan ee roobabka laga soo sheegay waxaa ka mid ah Suuj, Godob Jiraan, Gabac iyo sidoo kale deegaano kale. Deegaanadan ayaa ka mid ahaa meelaha sida weyn looga soo sheegayay biyo la-aanta saameysay nolosha xoolodhaqatada Soomaaliyeed. Roobabka ayaa sidoo kale ka curtay degmooyinka bariga Mudug, kuwaasi oo isugu jira xeebta iyo howdka degmada Godob Jireen iyo deegaanada u dhexeeya gobolada Nugaal iyo Muduga. Ilaa shalay waxayna roobab lagu diirsaday ka da'een deegaano hoostaga gobolka Bari, kuwaas oo ay ka da'een roobab goosgoos ah, waxaana roobabka da'ay ay biyo dhigeen wadooyinka iyo toogaga loogu talagalay inay biyaha roobka galaan. Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateen ayaa ahaa qodobadii gudaha warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Bal markaana dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka codsatay dowladda Maraykanka inay joojiso wararka been abuurka ah ee la xiriira dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay dowladda Maraykanka inuu joojiyo faafinta waxay ugu yeertay wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah dowladda Itoobiya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha isgaarsiinta dalkaasi. Itoobiya ayaa warkan soo saartay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ay soo saartay digniin ku saabsan weeraro argagixiso, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Wasiiru dowlaha isgaarsiinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay tahay in ay ka fogaato baahinta warar been abuur ah oo ceeb iyo sumcadil ah oo ku saabsan waddanka Itoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogaga fallaagada ah ee ka soo jeeda gobolka Tigre ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa in ka badan hal sano dagaalamayo, waxaana dagaaladaasi oo galaaftay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ka barakaceen dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Toddobaadkan ayay dowladda Ireland sheegtay in Itoobiya ay idhisay afar ka mid ah lix diblomaasi oo ah Irish ah, sababtoo ah mowqifka Ireland ee dagaalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay hanjabaado dibadda ah oo aan loo magacaabin, waxaana dowladaha reer galbeedka ay ku dhaleeceeyeen wararka aan saxa ahayn ee ku saabsan dagaalka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Taniyo intaynu mar kale warkaan mid lacayna dib hawada kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgeliyo. Ismaydhoon afnehe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.